Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Afsan Media. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono maxaad ka taqaanaa ciidanka Duufaan ee Farmaajo uu dhisay islamarkaana uu isku haleynayo. Warbixintan waxaan ku falanqayn doonaa Duufaan waxa ay yihiin, hay-adda ay ka tirsan yihiin iyo shaqada ay qabtaan intaba. Balse marka hore saaxiibayaal, share gareeya muuqaalkan oo like-na saara si aan u guda galno faahfaahinta xogtan. Sidoo kale subscribe inoo saara barteena YouTube ee Afsan Media. Waa hagaag, aynu ku biloawne maxaad ka taqaanaa ciidanka Duufaan ee Farmaajo uu isku halaynayo. Kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble xilka ka qaaday taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuna bedelay Jenaraal Bashiir Goobe 6dii bishii Sebtembar ee 2021, madaxweynaha wakhtigu ka dhammaadayna ka daba magacaabay Yaasiin Farey, ayaa waxaa xarunta dhexe ee NISA isu geedaamay ciidan lagu magacaabo Duufaan. Ciidanka ayaa waxaa isticmaalayay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo rabay inay Jenaraal Bashiir Goobe xarunta dhexe ee NISA uusan tegin, xilkana la wareegin, hadduu isku dayana xabad kala daalaan oo halkaa dagaal ay ka qarxiyaan. Haddaba maxaad kala socotaa ciidankan Duufaan iyo asalkooda halka ka yimaadeen? Ciidankan Duufaan waa ciidan gaar ah oo aan la marsiinin waddadii ciidamada qaranka lagu qori jiray. Hindisaha iyo go'aanka samaynta ciidankan waxaa iska lahaa Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Kolonel Jiis, waxayna sidoo kale go'aamiyeen in dad iyo deegaan gaara laga qoro, dhanka kalena laga ilaaliyo dad iyo deegaano qaarkood oo aan hal qof laga qorin. Ciidankan wuxuu si toosa u hoostagaa Fahad, Farmaajo iyo Kulane oo sidaa isugu xiga, waxayna ugu talagaleen inay u isticmaalaan, ku caburiyaan, kuna laayaan cid kastoo caqabad ku noqota ama ay u arkaan inay caqabad ku noqon karaan danaha siyaasadeed ee kuwa dhaqaale ee saddexda nin. Sidii ciidamadii magacyada badnaa ee uu Maxamed Siyaad Barre lahaa ee u isticmaali jiray cidduu doono iyo siduu doonaba ee uu xukunka ku ilaashan jiray, sida hangashtii, dhabarjebintii, kuwii xisbiga iyo kuwo kale oo la mida. Qorista ciidankan waxaa loo xil saaray Colonel Jiis. Waxaa ciidankan badankiis laga qoray beesha uu ka dhashay madaxweyne Farmaajo. Waxaa qorista ciidankan in muddo ah uu ka socday guud ahaan gobolka Gedo iyo magaalada Cabudwaaq oo ah deegaanada ay degto Farmaajo beeshiisa. Kadib markii intii laga qori karay deegaanada beesha Farmaajo laga qoray, ayaa waxaa lagu badiyey dhalinyaro si gaar ah looga qorayay in muddo ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidaa lagu gudbiyey Turkiga si ay tababar u siiyaan, iyadoo loogu qoray Turkida sidii inay dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed kasoo wada jeedaan oo ay leeyihiin astaantii ciidan qaran, iyadoo qof kasta lagu hor qoray qabiil aanu ahayn. Balse kooxda Colonel Jiis usoo meeriyeen dhalinyaro beeleedka reerka lagu qoray inuu yahay, si Turkida loogu muujiyo inay Soomaalidu u dhan tahay, halka xaqiiqdu ahayd inay ahaayeen maleeshiya beeleed laga dhigayo ciidan hal reer u badan. Ugu dambeynna markay Turkidu soo tababartay, waxaa loo qeybiyey oo gacanta loo geliyey hubkii iyo saanadii ugu cuslayd ee Turkidu bixiyeen, sida beebayaashii iyo gawaaridii kale ee gaashaanayd ee Turkidu ku hubaysay ciidamadii ay soo tababartay maleeshiya beeleedkii. Ciidanka laga dhigay waxaa loo xulay oo taliya looga dhigay sargaal iyaga ka mid ahaa oo ku beel ah Farmaajo. Ciidankan waxaa hadafkiisa ugu weyn loo dhisay uu ahaa in lagu caburiyo mucaaradka dowladda, gaar ahaan shacabka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelweynta Muqdisho. Sidaa darteed waxaa laga ilaaliyay hal qof oo kasoo jeeda beelweynta Muqdisho iyo si guud labada Shabeelle, si aanu wax damqasho ah, jixinjix ah ama unuglaansho ah uga gelin dadka loo isticmaalayo. Hadafkii loo dhisay ciidankan Duufaan waa loo isticmaalay. Waa ciidankii laba jeer lagu weeraray madaxweynayaashii hore ee qaranka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Habeenkii 19-kii bishii Febraayo 2021 ee ciidankan Duufaan Hotel Maida ku weerareen madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii hore, waxay halkaa ku xasuuqeen ama ay ku dileen 11 askari. Waxaa habboonaan lahayd in magacyadooda iyo sawiradooda ummadda loo soo bandhigo, lana xuso sida loo xuso kuwii lagu xasuuqay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warbixintan waan ka soo xignay qoraaga Soomaaliyeed Cabdiqaadir Maxamed Cisaan Cabdiboqore ayaa waxa uu si kooban uga hadlayaa ciidankan iyo waxa ay yihiin. Ciidanka Duufaan waxay markii saddexaad guryahooda ku weerareen Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiye xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo hoteeladii isaga kala guuray, dhex degayna reerahoodii si ay isugu dhex waardiyeeyaan. Walow weeraradii ciidankii Duufaan iyo kuwii la socday baa la iska cabiyey, haddana hadafka taliyayaashoodu wuxuu ahaa inay madaxdaas wada dilaan, ciidanka ilaalada ka hayana ay Wadalaayaan. Ciidanka Duufaan waa isla ciidankii xabadaha kala daalay 19-kii Febraayo 2021 hogaamiyayaashii siyaasadda iyo shacabkii ku mudaharaadayay Daljirka Dahsoon. Muwaadiniinta xabadaha lagala daalay waxay gudanayeen xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah inay isu soo bax nabadeed fikirkooda ku cabiri karaan. Waxaa muwaadiniinta isu soo baxay hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, hogaamiye xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed iyo xubno kale. Markii goobta lagu kala cararayna waa ciidankii xirtay jidadka soo gala Daljirka Dahsoon, buux dhaafiina barta taalada Daljirka Dahsoon. Markii madaxdii abaabuleysay isu soo baxan ku dhawaaqeen in weli isu soo bixi jiro, waxaa ciidankan Duufaan lagu kala daadiyey dhammaan xaafadihii hogaamiyaasha mucaaradka iyo shacabka taageersan u badnaayeen oo jacdo kasta ciidanna uga soo baxay. Hase yeeshee ciidankan Duufaan waa waxaa ku dhiirigeliyey Farmaajo inuu ku fikiro inuu xoog iyo xeeladba ugu darsado 2 sano oo sharci ah markuu ku darsanayay 12-kii Abril 2021. Ciidanka Duufaan waa isla ciidankii u dagaalamay meelmarinta afgembigii dhicisoobay ee 5-kii Abriil, kaasoo soo gabagabeeyey kadib markii saraakiil fara badan oo tacadiyada kooxda Fahad iyo Farmaajo ku eedeysnaa u adkeysan waayey go'aansadeen inay dalka badbaado u noqdaan, qaranka haadaanka kasii dhacayana ay badbaadiyaan, kuwaasoo furmihii dagaalkii Al-Shabaab iyo Daacishtii ay hori taagnaayeenba isaga soo baxay, iyagoo soo galay gudaha caasimadda Muqdisho. Ciidankan Duufaan waa ciidan gaar u ah Farmaajihii Fahad, si toos uga marqaata xafiiskiisa. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo Farmaajo uu isku halaynayo. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in dhammaan ciidamada dowladda federaalka ay kasoo horjeedaan Farmaajo marka laga reebo laba ciidan oo weli taageero muujinaya, kuwaas oo kale ah ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya iyo Duufaan oo ka tirsan hay-adda NISA. Ciidan Gorgor waa kuwa ay tababareen Turkiga, waxaana u badan dhalinyaro markii horeba uu Farmaajo musuqmaasuq iyo qabyaalad ugu dirtay tababarkaasi. Si kastaba ciidankan ayaa la sheegay inay qayb ka mid ah aysan raacsanayn Farmaajo, waana qaybtii diiday xilligii muddo kororsiga inay u dagaalamaan madaxweyne Farmaajo. Ciidan kale waa Duufaan oo waa kuwo tiro yar oo ka tirsan ciidamada NISA. Ciidankan waxay badankood yihiin kuwa uu qoray agaasimihii NISA, waxayna isugu jiraan dhalinyaro laga keenay Gedo iyo xubno kale oo ku beela madaxweynaha Koonfur Galbeed. Farmaajo gacanta iminka muda haya dhammaanba ciidamadii kale ee qaranka, balse waxaa hadda usoo haray oo keliya ciidamada Duufaan oo isaga si gaara u dhisay. Marka la isu geeyo labadan ciidan ayaa kuwa aad u yar marka loo barbardhigo ciidamada kale ee dowladda, waxaana aad u yar awoodda ay xitaa hal maalin oo buuxda ku dagaalami karaan haddii xiisadan ay faraha ka baxdo oo uu sii xumaado khilaafka Roble iyo Farmaajo oo dagaal isku roga. Si kastaba, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa rumaysan in laga adkaan karo Farmaajo iyo kooxdiisa iyadoo aanu dagaal ka dhicin Muqdisho, taasi oo la sheegay in Farmaajo aad u doonayo maadaama wax sumcad ah aysan u harin. Haddaba waxaa naga talaay warbixintan aysan qusayn Afsan, balse uu qoray Cabdiqaadir Maxamed Cismaan Cabdi Boqor oo ah dhaqaaliyahan, qoraa iyo falanqeeyo siyaasadeed oo xogtanna nala wadaagay.